لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 295aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee Suuratul Axqaaf. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo hadalnay aayaddii ka hadlaysay birul waalideynka iyo qofkii fiicnaa ee waalidkiisa xaqa ugu yeeray kuna shukriyey nicmada isaga iyo Ilaahay ee isaga iyo waalidkiisaba Ilaahay ugu galay. Dadkaasna Ilaahay wuxuu kusoo sheegay in uu camalkoodii wanaagsanaa uu aqbalay, wixii xumaana uu Ilaahay ka tirtirayo, waana ballanqaad Ilaahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa tusaale kale ee loo soo qaadanayo qof caruura oo macnaha diintii ka tegaya, waalidkiisana ku caasinaya, labadiisii waalidna ay leeyihiin war ha gaaloobine, Ilaahay rumee. Waa tusaale. Ilaahay wuxuu leeyahy waladii ruuxii qaala yidhi, waladii qofkii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi uffin, uf ayaa lakumaa labadiina idin ahaatay. Oo macnaha labadiisa qofkii waalid ku labadiisa waalid qofkii ku yidhi uf oo yidhi waa idin dhibsanayaahoo waa idin xanaaqaya, qofkii ku yidhi asagoo leh atacidaanani, ma waxaad ii ballan qaadaysaan oo iigu hanjabaysaan an ukhraja in la ibixinayo oo waxa weeye qabrigayga layga soo saarayo. Waa gaalnimo iyo kufrigu la fadhiya. Qabrigayga in layga soo saarayo miyaad ii sheegaysaan oo iigu hanjabaysaan? Waqad khalad walxaal qad khalad ay soo tagtay alquruunu ummado min qabli aniga hortayda ay ummado badan soo tageenoo aana lasoo bixin. Aniga miyaa ii sheegaysaan in qabriga laga soo bixinayo iyadoo ummado badanba hortay ay soo tageen aana lasoo bixin? Saas qofkii ku yidhi labadiisa waalid, walxaal humaa labadoodiina labadii waalid yastakiithaani ay gargaar dalbayaan Allaha Ilaahay ay ka gargaar dalbayaanoo Ilaahaynay waxay weydiisanayaan gargaar oo waxay weydiisanayaan inuu ugu gargaaro ugu hiiliyo in wiilkoodu uu soo laabto. Waxayna leeyihiin haddii uusa soo laaban, waylaka hooge, war hooggii halaaga kugu dhacay oo kugu sugnaadaye, aamin rumee, aamin rumee, soo bixinta iyo bacdiga rumee. Maxaa yeelay ina wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisa oo uu ballan qaada dadka qubuurtooda inuu ka soo saaraahi xaqun dhab weeye. War hoogow rumee Ilaahay iyo bacdiga iyo wuxuu sheegaba. Fa yaquulu wuxuu leeyahay markii ay yidhaahdaan war rumee, wuxuu leeyahay ruuxii gaalka ahaa, waladkii caasiga ahaa, maa haadaa kani ma ahaanin, hadalkan laleeyahay waxbaa lasoo bixinayaa iyo sheekadaasi ma ahaanin, ilaa asaatiiru alawaliin, kuwii hore sheeka xariirooyinkoodii maahana, wax kale ma ahaanin. Ilaahay marka uu qofkii fiicnaa soo sheegay ee waalidkiisa adeecayay, waalidkiisa maaragtay yacni u baari noqday, haddana u duceeyey, diintana ugu yeeray, wuxuu noo sheegayaa mid waalidkiisa ku caasiyo oo uf yiri diintiina ka tagay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay waladii ruuxii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi uffin, uf ku yidhi, uf iyo qurun alla kumaa labadiina idiin sugnaaday, labadiinaa soo urayo waan idin dhibsaday uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay atacidaanani, ma waxaad ii yaboo haysaan oo ii ballan qaadaysaan an ukhraja in la isoo saaro oo qabriga laga soo bixinayo miyaad ii sheegaysaa? Ma waxay leedihiin haddaad dhimatid qabriga lagaa soo bixinaya? Waqad khalad, daliilku daliishadana waxa weeye waqad khalad ayadoo ay soo tagtay alquruunu ummado dhan min qabli aniga hortayda. Wuxuu leeyahay marka ay leedihiin qabrigaa lagaa soo saarayaa, Boqolaal ummadoodaa soo tagtay, wax qabriga laga soo saarana ma jiraan, hortayna waxaasoo dhan ahaayeen, maxaa sheekada igu yeelaysaan? Saas ruuxii yiri. Labadii waalidna maxay samaynayaan? Wahumaa labadii waalidna yastakiithaani ay gargaar dalbayaan Allaha, Ilaahay ay gargaar weydiisanayaano in Ilaahay caawiyo waladkooda uu diinta ku soo celiyo. Haddii uu soo noqon waayana waxay leeyihiin waylaka hooge, aamin rumee, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa rumee, waxa uu sheegay xaqnimadkoodana rumee, oo uu ka mid yahay bacthigii iyo isu soo bixintii. Maxaa yeelay ina wacdallahi Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun dhab wey. Ilaahay hadduu wax ballan qaado oo yidhaha waxaasan samaynaya, waa samaynayaa Ilaahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay ruuxi gaalka ahaa ee waalidkiisa ku caasiyey, wuxuu ku leeyahay maa haadaa kan ma ahaanin oo aada leedihiin waa la isu soo bixinayaa ilaa asaatiiru alawaliin, kuwii hore sheeke xariiradoodii waxaan ahayn ma ahaan uu leeyahay. Marka soo bixin wax leeraa ma jiraan uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas dadka noocaas u dhaqmaahi oo qofkaas iyo qof kastoo ku wada ah, aladiina waa kuwii xaqa uu ku dul waajibay calayhim korkoodu alqowlu hadalkii uu ku dul waajibo, qowlkii Ilaahay uu yihi laamla-ana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin ayaa ku dul waajibay in cadaab ay galayaan qowlkii ka hadlayay waayahay. Fii umamin ummada dhexdooduna kula waajibay, ummadahaasoo qad khala tegay min qablihim ayaga hortood soo tagoo ummado hore lasoo dhaafuu ku darsan yahay oo min aljinni jinni iyo wal insi insi ah, dad kalaa la socdoo naarta la gelaya keligiis ma aha. Inahum dadkaasi waxay ahaayeen jin iyo insigaas iyo dadkaa naarta mutay, kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwo hoogay, kuwaasa hoogoo hingoobay. Maxaa yeele masiirkoodi iyo ma-aalkoodi naaru noqday. Walikullin qolo kastahay waxay leedahay oo muuminiintii jannada mutay iyo gaaladii naarta mutay intaba waxay leeyihin qolo kastaahi darajaatun darajaad ay leeyihiin, waa kala sarreeyeenoo muuminiintu darajaad kala sarreeya ayay jannada leeyihiin ilaa jannatulfirdows. Gaaladuna darajaaday kala leeyihiin naartoo kala hooseeyo ilaa asfali saafilin la geeyo. Mimaa kii xaggiisayna darajaad ka leeyihiin camiluu ay shaqaysteen, oo qolo kasta muuminiintu waxay shaqaysteen daacaadkoodii ay ku kala sarreynayaan, gaaladuna kufrigii iyo macaasida ay galeen ay ku kala hooseynayaan, midba midku kasii xun yahay wuu kasii hooseyna naarta. Marka saas weye darajaadka saasay ku leeyihiin. Iyo waliyuwafiyahum alla inuu u oofiyo acmaalahum acmaashoodii inuu alla u oofiyo ayay sidaas ku leeyihiin. Acmaashoodiina alla waa u oofinayaa wixii ay adduunyada qof kastahay kii wanaag shaqaystay iyo kii kaleba. Acmaalahum jazaa acmaalihim, acmaashooda abaalmarkeedoo qofkii waxun shaqaystana wixiisii xumaayu helaya, qofkii wax wanaagsan shaqaystana wixiisii helaya. Wahum ayagana laa yudlamuuna lama dulminayo, muuminkiina ajarkiisa lagama yaraynayo, gaalkiina dembigiisa laguma badinayo. Wa yawma maalin xus, wa yawma maalin xus ayaa alla leeyahay yucradu aladiina kuwii loo bandhigi doono kafaruu gaaloobay cala naari naarta loo bandhigi doono. Maalinka naarta la tusi doono xus ayadoo lagu leeyahay sidan: adhabtum waa tagsiideen dayibaatikum waxyaalihii nii wan wanaagsanaa ayaad soo tagsiideen oo soo qaadateenoo mashquulka aad ku mashquusheen macmacaanyadii adduunyada iyo shahwaadka aad ku mashquusheen, yani shahwaadkaas adduunyada inkugu ekeed aakhira wax malihid ladaadkaas. Maxaa yeelay adduunyada waxyaalaha shahwaadka markaan raacna naartiina geynayaan, waxayna naga hor istaagayaan macmacaankii aakhiro. Adhabtum waad tagsideen dayibaatikum waxyaalihii nii wan wanaagsanaa ayaad tagsiideenoo waa qaadateen hore u isticmaasheen, hor u cuna dib uma cunaa laleeyahay. Biishtigaalikum biladaatikum fii xayaatikum noloshiina dhexdeedana ku tagsideen noloshii addunyaa wanaagsaneed, addunyaa dhaweed dheh, noloshii addunyaa dhaweed, noloshaas adduunyada aa macmacaankiina kusoo qaadateen. Wastamtactum waana raaxaysateen bihaa adduunyadii iyo dayibaadkeedii ayaa ku raaxaysateenoo xaggaasaad kusoo isticmaasheen. Falyawma maantay tujzawna waa laydin abaal marinayaa cadaaba alhuuni, dulligii cadaabkiisiyaa laydinku abaal marinayaa. Maanta raaxa ma lehdin. Wastamtactum bihaa a laydin soo yiri, waa soo raaxaysateen adduunyadiiyaad shahwaadkii naftiina waxay aragto o dhan ka daba orodeen.
Marka maanta cadaab alhuuni, dulliga cadaabkiisii oo idin ihaanaysanaya ayaa xaq u leedihin. Bimaa kii sababkiisaana dulli la idinku abaalmarinaya kuntum aa ahaydeen tastakbiruuna ina isla weyntiin Ilaahay subxaanahu watacaala, inaa hadalkiisa maqashaan oo raacdaan amarkiisa oo qur-aankiisa raacdaan oo xabiibka Maxamed raacdaan, isla weynana idin diiday. Tastakbiruuna isla weynaateen fil ardi, dhulka alla dhexdiisa, bigayri alxaqi, xaqdarra waxa ahayna iskula weynaateen. Oo wa bimaa kiina waa ku leedihiin cadaabkaas idin ihaanaysta kuntum aa ahaydeen tafsiquuna inaad ku faasiqowdaan oo daacada uga baxdaanoo waxa weeye marka fisqigii aad la timaadeenna waa laydin cadaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaas qoladaas uga soo sheekeeyey, hadda wuxuu noo sheegayaa oo gaar ahaan kufaaru Quraysh loo sheegay qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Oo Nabiyullaahi Huud waxaa loo soo diray nimankii ree Caada xoogga badnaa. Nimanka ree Caadna markii ay diideen oo nabigooda beeniyeen waa la halaagay. Marka Quraysh waxaa laleeyahay ku cibro qaata. Wadkur xus xabiibka Maxamedow akhaa Caadin, ree Caad qolada leeraa walaalkood oo Nebi Huuda xus oo ka sheekee. Id waqti xusna ree Caad walaalkood andara uu u digay walaalkaasi qawmahu tolkiisii ree Caad uu u digay bil axqaafi, waadiga Axqaaf la yidhaahdo ee Yeman ku yaallo, qeybtan koonfure wadanta Yemanta koonfure waadiga ku yaalla Axqaaf loo yaqaano, marka uu dadkiisa ugu digay ayagoo halkaas degan. Waqad khalad waxaana tagtay annuduru kuwii digaya ayaa tegay min bayni yadayhi, Nebi Huud hortiisay soo tageen, iyo wa min khalfihi gadaalkiisa. Oo waxa weeye ayaga dadka marka loo digayo oo Nebi Huud uu u digayo oo uu leeyahay war iska ilaalsha, waxaa jooga waa digniintaas, yacni ambiye uga horreydaa jirta oo maaragtay Nebi Nuux iyo aa kasii horreeyey, dad digaayana waa ka dambeeyeenoo Nebi Saalix iyo Nebi Shucayb iyo waa laga dambeeyey. Marka sidaasoo kale u sheegaa laleeyahay dadkaas kufaaru Quraysh waxaa dhacay. Waqad khalad ayadoo ay tagtay uu digayay annuduru kuwii digayay min bayni yadayhi hortiis ay soo tageenoo Nebi Nuuxa ka horreeyo, Shiitha ka horreeyo, Nebi Aadama ka horreeyo, wa min khalfihi gadaashiisana waa ay tageenoo waa yimaadeen kuwa digayaahi oo dadkooda u digaya oo maaragtay yacni sida Nebi Saalix iyo Nebi Shucayb iyo wahaakada. Maxayna muxuuna ugu digay? Anlaa tacbuduu, inaadnan caabudin ayuu dadkiisa ugu digay. Ha caabudinina ila Allah, Ilaahay maahana cid kale ha caabudinina. Maxaa yeelay inii anigu haddii aad Ilaahay cid aan ahayn caabudaan akhaafu waan baqayaa calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa inkaga baqayaa haddaad cid kala caabudaan, maalinkaasoo cadiimin weyn, maalinkii qiyaamo weyna cadaabkiisa oo aadna ka baxsan karin oo aan laynkaga hilinayn oo aadna ka badbaadayn, maalinkaas inkaga baqayaa haddaad sanam aan idin anfacayn caabudaan. Jawaabtoodii haddaba say noqoto waa tan. Qaaluu waxay yidhahdeen kufaaru Quraysh, aji'tanaa miyaad noo timid lita'fikana maya, yacni waxaan ka sheekaynana hadda ree Caad. Ha, ree Caad. Qaaluu waxay yidhahdeen ree Caad, aji'tanaa miyaad noo timid Nebi Huudow lita'fikanaa si aad noo leexisid can aalihatina, ilaahyaalkeena inaad naga leexisid miyaa noola timid? Ha, oo cibaadada aan caabudayna ilaahyaalkeena aaba rabta haddana naga bayrisid. Haddaba hadday hawshu saas tahay, fa'tinaa la kaalay oo la imow bimaa tacidunaa waxa aad noogu hanjabaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Haddaaba run sheegaysid kaan cadaabkaba soo deji yidhah. Waa dad qalbigooda qalalay, cadaab Ilaahay miyaa la degdegsadaa? Haddaad run sheegaysidoo kuwa run sheegaya aa ka mid tahay oo cadaab inuu nagu dhacayo haddaan beenino hadday run tahay haddaba keen, waxba ha reeban. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud calayhi salaam, inama alcilmu cilmiga aqoonta la ogaado waqtiga cadaabku dhacayaahi cinda Allahi Ilaahay agtiisu ahaada. Anigu ma ogi cadaabkaas markuu imaanaya, shaqadaydana maahan, waa idin gaarsiinaya ma ahane, aniga agtayda ma yaalo cilmiga waqtigaasa cadaabkaasi ku dhici doono. Wauballigukum waana idin gaarsiinayaa maakii ursiltu bihi layla soo diray, xaqii la ila soo diro, ilaykum adinka laydinla soo kin diray, xaqi iyo risaaladii iyo waxyigii laisoo dhiibay aa idin gaarsiinaya. Ama cadaabku waqtiga uu imaanayo ma aqaan, laakiin inuu imaanayo a idin sheegaya.
Walaakinii anigu araakum waan idin arkaa, hu Nabi Huud uu yidhi, qawman qolo ayaan idin arkaa, tajhaluuna jahli samaynaysa, dad oo jahli badanaa idin arkaa. Maxaa yeelay dadaan jaahiliin ahayn cadaabka alle ma degdegsadaan. Haddaa aragtid dad cadaabka alle soo degdegsadaya oo le hanoo yimaado iyo hanagu dhaco, jahliya oo geynaya. Waa yahay. Haddaba sidaas markay yidhaahdeen, ilahay cadaabkiisa yimid, daruur isagoo moodid ay u yimid. Markaasay yidhahdeen allah ilah waa roob, waa ku yaaceen. Falamaa ra'awuhu, cadaabkii alle markay arkeen, cadaabkii wuxuu ahaa markay arkeen, caaridan xaaluu yahay kii ballaaranayo, daruur ballaaranaysa u eg, sidii daruur isballaarinaysa isagoo u eg. Caaridan xaaluu yahay kii daruur isballaarinayso dadban u eg. Mustaqbila awdiyatihim, haddana waadiyaashooda maaragtay qaabilaya, oo dabayshii inta soo socotay daruurtii soo kaxaysay ayaa macnaha daruur isballaarinaysadii, daruur isballaarinaysa aa moodaa, waana dabayl. Waadiyaashoodii aada marka xagga waadigii, allah ilaha daruurtan roob wey ay yidhaaha. Mustaqbila awdiyatihim, togogoodii iyadoo qaabilaysa, daruurka uu qaabilaya waa dabaylna. Markay ujeedeen daruurtii wixii oo togii ku sii socda, qaaluu waxay yidhaahdeen haada kani waxaan aan u jeedno isha ku haynahay, caaridun waa daruur, mumdirunaa na roobeynaya. Allah ilaha daruur maanta roob baa noo da ayay yidhahdeen. Waa daruur roob waday yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi markaasuu u jawaabaya, bal iskaba dhaafa, huwa waxaas aa ujeedaanoo daruurta moodaan, maakii weeye istacjaltum aada degdegsateen bihi, kaas waa cadaabkaad degdegsateen. Riixun weliba waa dabayl ah alla leeyahay, dabayl weeye, dabayshaasoo fiiha dhexdeeda uu yahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Waxa weeye cadaabkaad degdegsanayseen weyo, ma stacjaltum bih oo lahaydeen haddii faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin aad dhahayseen, dabayshii wey, cadaabkii wey. Riixun fiiha waa dabayl, fiiha cadaabun aliim, cadaab xanuun badan oo ku sugan yahay. Dabayshaasoo tudamiru gumaadaysa, tudamiru baabi'inaysa, kula shayin wax kasta, wax kasta oo ay ku timaado cagtay marinaysaa ala leeyahay. Shay kastoo Ilaahay uu doonay halaagiisa, shay kasta oo Ilaahay uu doono halaagiisa ee ay ku timaado cagta marinaysa. Marka waxay cagta marisay raggii iyo dumarkii iyo yaryarkii iyo xoolihii iyo wix oo dhan. Markaasay kala bidiso, hawada gelido, jarjarta. Nebi Huud iyo waxaa baaqi noqday dad kale oo masaakiina, guryahoodiina waa hareen. Marka kula shay inta wax kasta looma jeede, waxa Alla halaagoon doonay. Tudamir waxay baabi'inaysaa kula shayin wax kastoo Ilaahay uu doonay inuu halaago, biamri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisa ayayna ku baabi'isay. Fa asbaxuu, waa amar Alla uu bixiyey idankiisa. Ayadu dabayshaani waxba iskama samayn, wax iyadu ay samayn kartahay ma jiran, Ilahay iraadadiisa iyo doonistiisasa ku dhacday. Fa asbaxuu waa ay ahaadeen, laa yuraa ayagoon la arkayn, laa yuraa iyadoo aan la arkayn, ilaa masaakinuhum guryahooda maahana wax kale ayoon la arkayn. Allahu akbar. Fa asbaxuu waxay noqdeen laa yuraa inaan la arkayn ilaa masaakinuhum guryahooda maahana wax kale oo aan la arkayn. Yacni dekan dekan ayaa dabaysha ka dhigtay, ariixu alcaqiim a Ilahay ku diray, markaasaa guryahoodii kaliya meesha ku saareen. Qiro kalena fa asbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum, waxay noqdeen inaadan arkayn guryahoodii waxaan ahayn. Allahu akbar. Ilaahay cidduu doono inuu halaagay saas u halaagaya. Marka masaakinahum way taraa haddii aan akrino, haddii laa yuraa leeraana masaakinuhum waa guryahoodii. Kadhalika sidaas ee aan reecaad u abaal marinay ayaa najzi u abaal marinaa alqowma qoladii almujrimiina ee dembiilayaasha ahaa. Qolo kasta ee ahlu kufriga ee dembiilayaala sidaas aan abaal marinayna, oo ay ka mid yihiin kufaaru Quraysh. Marka waxaa leelehay kufaaru Qurayshow isjira, cadaabkaan aad degdegsanaysaan iyo edabdaradan aad nabiga kula hadlaysaan in oo sidan ka dambay karta ogaada. Ilaahay wuxuu kaloo sheegayaa Awoodihiisuu sii sheegaya, wuxuu leeyahay nimankaa ree Caadoon halaagnay ma ahan macnaheedu inay ahaan dad yar yar iyo inka awood yar iyo haddaad tihiin Quraysh waaba inka awood badnaayeen. Awoodda aan nimankaas siina cidaan siina ma jirto, adinku masaakiinaad tihin. Maca dalika awooddoodaas waxaa ma ka tarayn Ilahay awooddiis mar hadday timid. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dati alcimaad alati lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, saana u dambeysa. Adinka marka maxaa umalaynaysaa? Ilahay marka wuxuu le walaqad makannaahum, ree Caad waan makaninay, fima kii dhexdiisa ayaan makaninay, in makanaakum adinka aanan idin makanin, in makanaakum adinka aanan idin makanin fiihi kaas dhexdiisa, oo waxaan siinay ayaga xoog iyo xoolo aanan adinka aanan idin siin, xoog iyo xoolo aanan adinka idin siinan siinay. Walaqad makannaahum waxaan makaninoo u suuro gelinay ree Caad fii maa shay dhexdiis in makanaakum aanan idin suuro gelin fiihi kaas dhexdiis, wax aanan adinka idin siin ayaga siinay. Ama waxaa kaloo la yidhaha walaqad makannaahum waxaan u suuro gelinay fima ladii kii in makanaakum fiihi aan idin suuro gelin adinka waxaan idin siina oo kalaan siina ayagana waa la yidhaha. Wajacalnaa waxaana u yeelnay lahum ree Maka samcan maqal, macnaha waxaan u yeelnay ree Caad maqal, maqalyaala u yeelnay ko, wa absaaran aragyaalna waa u yeelnay, wa af'idatan quluubna waa u yeelnay. Indhay lahaayeen, dhegay qabeen, qalbigay qabeen, intaasoo dhan maxaa u faa'iideeyeen? Ilaahay wuxuu yidhi famaa akhnaa ma uusan deeqin canhum xaggooda, ree Caad xaggooda, samcuhum maqalkooda waxba kama deeqinoo maqalkoodii xaqa kumaysa fahmin, walaa absaaruhum aragyaalkooda waxba kama deeqinoo waxba uma tarinoo aragyaalkoodii xaqa kuma arkin, walaa af'idatuhum quluubtooduna waxba kama deeqinoo quluubtoodii xaqa kuma aysan fahmin, min shayin waxba kama deeqin. Indhihii iyo dhegihii iyo qalbigii la siiyey min shayin waxba kama deeqinoo yacni wax ay uga faa'iidaysteen oo xaqa ma jirto. Id waqti ayaysan waxba ka deeqin kaanoo ay ahaayeen yajxaduuna inay diidayaan biaayaatillahi ilahay aayadihiisa, aayadaha Ilaahay ay diidayeenoo aayadihii Ilaahay aa lagu soo dejiyey ayagoo caqli leh, ayagoo indha leh, ayagoo dhago leh, ayagoo ku fakari karay, waxaasoo dhanna kuma aysan fakarina, waaba diideenba. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah, marka aayadahooda alle ay diidayeen wixii la siiyo dhan waxba uma tarin. Aayadaha alle ama qur-aankii kitaab diinkii loo soo dejiyey markaas ama aayadihii alle kawniga ahaa iyo xujooyinkii waxaaso dhan waa diiday. Waxaaqa waxaana ku degay bihim ree Caad, qowmu Caad waxaa ku degay oo hareereeyay maakii kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi-uuna inay ku jeesjeesayaan, cadaabkii ay ku jeesjeesayeen ee ay lahaayeen fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin, cadaabkiyaa ku degay. Adinkaasoo hara ree Maka ah, intaasoo kale in laydinku qabto waxba ma jirtaan. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaas markii cadaabku ku degay maxaa ku dhacay? Walaqad ahlaknaa waan halaagnaa alla yiri maa xawlakum, macnaha reer Maka markaan lala hadlaya Ilahay wuxuu leey walaqad ahlaknaa ree Cad waan kaga soo sheekeen haddaad reer Maka tihiin oo kuwaan samaysaan waanadaa laydiinsii badinayaa. Walaqad ahlagnaa waan halaagnay maa xawlakum hareerihiina wixii ahaaday ayaan halaagnay oo min alquraa magaalooyin, yacni magaalooyinkaas dadkii deganaa ayaan halaagnay. Magaaladii qowmu Thamuuda la halaagay, qowmu Saalixa la halaagay, yani qowmu Thamuud iyo qowmu Saalix waa isku mid e, qowmu Caada la halaagay, qowmu Luuda la halaagay. Waa wadan inku hareereysan, yani Sham wixii lagu halaagay iyo wixii lagu halaagay maaragtay Yeman iyo kulli waa maa xawlakum min alqura, tuulooyinka hareerihiina ahaan halaagnay. Wasarafnaa waana gedgedinay al aayaati aayadihii aan gedgedino, xujooyinka ayaan gedgedin. Lacalahum waxay mudan yihiin yarjicuuna in laabtaano. Dadkaas aan halaagaynay xujooyinka waa u gedgedin, hadba xujaan dhinac ka dhigayn si ay u laabtaan. Waa diideen, waa laaba diineen. Xujooyinkii ayaa hadba dhinac ka siinayn, waa laaba diideen, halaagaa ka dambeeya. Marka adinka marka ree kufaaru Maka ah, marka aayadihii laydin gedgediyo, dadkii la halaagay la idin tuso, la idiin sheego, maxaa ku dambay kartaan? Waayahay, Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadkan sideedaba asnaamta caabudayahay, asnaamtan maxay ugu hiili waayen, wax uga qaban waayen, maxay wax ugu tari waayen? Oo kuwaas macnaha gaar ahaan kuwa la halaagay asnaamtay caabudayeen aaway. Ilahay wuxuu yidhi falowlaa nasarahum, dadkaas aan halaagnay maxay ugu hiili waayeen? Aladiina kuwii oo asnaamtaahi maxay ugu hiili waayeen? Ittakhaduu ay yeesheen min duunillahi ilaahay ka sokay qurbaanan wax lagu dhowaado, waxa ay ka yeesheen maxay ugu hiili waayeen? Aalihatan ilaahyaal ay ka yeesheen, ilaahyaalkii ay samaysteen maxay ugu hiili waayeen? Ilaahyaalka ay samaysteen maxay ugu hiili waayeen oo ciqaabka Alla uga hiili waayeen? Falowlaa nasarahum, gaaladaas la halaago faraha badan oo soo tagay maxay ugu hiili waayeen? Aladiina sanamyaalkii ittakhaduu ay yeesheen min duunillahi ilahay ka sokay ay ka yeesheen qurbaanan waxyaala lagu dhawaado, aalihatan ay ka yeesheen ilaahyaal maxay ugu hiili waayeen? Bal iskaba dhaaf inay uhiiliyeen, dalluu way lumeen, canhum xaggooda oo ay ka lumeen. Oo waxa weye markii cadaabku soo degay sanamkaas maskaxda waa ka baxay, yacni waa lumo, waa gubtay ama waa kala faniinay, oo walba dhoob iyo dhagax iyo dahab iyo geed la qoru ahaa. Marka waaba lumeenba, waa waayeen, caqligoodana waa ka baxeen. Yaa nafsi nafsi yaa nafsiya dhacday. Wadalika kaas oo in sanamyaal laga dhigtay ilaahyaal lagu dhawaadahay, ifkuhum waa been abuurkooda, been abuur wey, waana og yihiin inaysa asnaamtaasi waxba tarayn. Laa tanfac idaa cubidat walaa taduru idaa lam tucbad, waa og yihiin, waa been abuurkooda. Wamaa kiina wey kaanuu ay ahaan yaftaruuna inay been abuuranayaan, been abuurkooda wey, wax dhan waa been, waa ogyihiin inaysan waxba anfacayn. Halkaa Ilahi wuxuu nooga sheekeynayaa qiso kaloo cajiibaho jinni la dhihi jiray jinnigii Nasiibin oo meel maaragtay Yeman ku yaalla ka yimid, ama Nayno waa qaryadii la dhihi jiray Ciraaq ka yimid. Waxaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya maqlo qur-aanka akrinaya, qur-aankii ay ku hanuuneen. Marka jinnigaas sidii sababkii uu ku socday waa laka qisooyin ku jira fara badan. Waxaa ka mid ah in nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray samaawaadkii o dhan jinniga laga xiray, wa inaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Samaawaadkii markii jinniga laga xiray ee jinnigii ay waayeen wixii soo geli jiray, ay yidhahdeen war hala raajo wax adduun kusoo kordhay. Markaasaa jinnigaasoo socda waxaa la yidhi nabiga qiradiisa la kulma, waa la yidhaha qisooyinkeedu kala duwan wey. Waid waqti xus xabiibka Maxamed ahow sarafnaa aan soo leexinay ilayka xaggaaga aan usoo leexinay nafaran koox oo min aljinni jinniga ka mid ah, qayb jinniga ka mid a, ama Yeman ha ka yimaado ama Ciraaq ha ka yimaadee, ayaan xaggaaga usoo leexinay. Tobaneeyo wax ka yaray ahaayna la yidhaha. Nabigoo salaada tukanayana u yimaadeen, salaad ku jira, yastamicuuna xaal ay dhegaysanayaan alqur'aana qur-aanka ay dhegaysanayaan, qur-aanka akrinaysa oo ku tukanaysa ayay dhegaysanayeen la yidhi. Falamaa xadaruuhu, qur-aankii markay usoo xaadireen oo goobjoog usoo noqdeen oo qur-aankii kusoo dhawaadeen, ayay qaaluu yidhaahdeen ansituu, war dheg raariciya, aamus dhegaysiga la yidhaha insaadka, inaad wixii aamustid aadna dhegaysatid. Markaasay yidhahdeen war dheg raariciyo, dhegta u goda oo dhegaysta, u dheg raariciyo. Falamaa qudiya markii la dhameeyey qur-aankii ayay wallow jeesteen ilaa qowmihim tolkoodii ayay u jeesteen. Falamaa qudiya markii la dhameeyey qur-aankii oo nabigu qiradiisa ka faaruqay oo qur-aankii inta ku saamoobeen oo rumeeyeen ayay wallow jeesteen ilaa qowmihim tolkoodii u jeesteen, mundiriina xaalayin kuwa digaya, dadkoodii aadeen dacwaba ku bilaabeen oo cadaabkii Alla uga digaya haddaysan rumayn. Waayahay, marka yahuuday ahayna waa islaameen, wax kale ahayn waxay ahaynba jinniy ahayn sida Ilahay noo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen jinnigii markay tageen ayuu dadkooda u digaya, yaa qowmanaa tolkeenow, ina anagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban qur-aan, kitaabaan maqalnay, kitaabkaasoo unzila lasoo dejiyey min bacdi Muusa, nebi Muuse ka bacdi lasoo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horeeya u rumaynaya, kutubtii ka horreysay. Horta kitaabaan maqalnay yidhahdeen, kitaabkaasna waa kitaab lasoo dejiyey nebi Muuse kabacdi. Hadda nebi Muuse kabacdi nebi Ciisaaba joogo kitaabkiisi jiray aw. Marka nebi Ciise ma aysa sheegin kitaabkiisa Injiil, maxaa yeelay Injiil waxay dhamaystiraysay Tawreeda la yidhahda. Marka waa isleeyihin ko. Marka kitaab weliba kitaabkaasi musadiqan limaa bayna yadayhi wuxuu u rumaynayaa waxa asaga ka horeeyo Tawraadii ah uu u rumaynayaa. Waayahay, Yahdii kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqi ku hanuuninaya, oo dadka wuxuu u sheegayaa waddadii xaqa aheed u sheegaya oo islaamka, waddadii xaqa aheed islaamka ayuu u sheegaya. Wa ilaa ariiqin, waddana wuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosanoo diintii xaqa aheed ayuu ku hanuuninaya. Marka haddaan jini nahay waa inaan waddada xaqa wax ka qaadano. Weliba way sii wadaan, waxay yidhahan: yaa qawmana, wartolkeenow, ajiibuu, ajiiboo yeela daaciyallaahi, ilaahay kiisii yeerayay oo Nebi Moxameda iimaanka kii dadka ugu yeerayay, war ajiiba oo iimaanka qaata. Ilaahay daacigiisu waa nebiga ilaaheeya oo warkiisa qaato, yani iimaankii qaata, Nebi Maxamed warkiisa qaata, ilaahay kiisii yeerayay ee dadka iimaanka ugu yeerayay ajiiba. Wa aaminuu, rumeeya bihi daacigaas oo nabiga rumeeya oo iimaankii la imaada. Yakfir, alla wuu dhaafayaa, lakum adinka, min dunuubikum, dunuubtiinu idin dhaafaya waa yahay. Wayujirkum, wuuna idin badbaadinayaa alla, min cadaabin, cadaab idinka badbaadinaya, cadaabku aliiman xanuun badan. Haddaad nabigiisa raacdaan, waxa weeye Ilaahay cadaabkana waa idinka badbaadinaya, dembigana waa idin dhaafaya. Qofkii aan nabiga raacin maxaa ku imaan doona? Jinnigii waxay yidhahdeen: waman laa yujib, qofkaan ajiibin daaciyallaahi, ilaahay kiisa ajiibayo Nebi Moxameda ee iimaanka diida, ha daaciga alle Nebi Moxamed qofkii ajiibi waayo o iimaanka diida, falaysa ma ahaanin bimucjizin, mid caajis gelinayo baxsa kara alle, mid ka baxsa karo alle caajis geli kara ma ahaanin. Fil ardi, dhulka dhexdiisa alle kuma caajis geli karo, alle kagama baxsa karo. Qofkaasi alle kama baxsa karo, sinaba ugama baxsan karo. Walaysa lahu, ruuxaas iimaanka diidana uma ahaanin, min duunihi, alla ka sokay, awliyaau, kuwo awliye ah oo la xiriira oo u gargaara oo Ilaahay cadaabkiisa kaga hiiliyahay ma jiraan, saaxiibo iyo qaraabo toona. Walaysa lahu, ruuxa iimaanka diidana uma ahaanin, min duunihi, alla ka sokay, awliyaau, kuwo la xiriiro yani cadaabka ka difaaca, qaraabo iyo saaxiibo intaba. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi dhexdeed ayay ku jiraan, baadidaasoo mubiinin cado, baadi cad ay ku sugan yihiin, baadi cad ayay ku sugan yihiin dadkaasi, baadi cad ay ku sugan yihiin. Dadka ajiib waayo Ilaahay daacigiisa ee nebigii beeniyey, baadi cad ayay ku sugan yihiin ay leeyihin. Waa yahay. Marka baadi cad mar hadday ku sugan yihiinna naartay aadayaan, naartay aadayaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii diinta si saxa oo ajiibo ku dhaqma oo naarta ka badbaado jannadii gala. Intaasoo casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.